Beesha Xawaadle oo gudanaysa waajibaadka tacsida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Marxuum Cali Mahdi Maxamed ayaa si weyn uga qayb qaateen gogosha tacsida. Mas'uuliyiin, odayaal dhaqameed, culimo iyo waxgarad ka socda beesha Xawaadle ayaa beesha Mudulood iyo guddiga qabanqaabada tacsida ku wareejiyay 10 neef oo geel ah, 10 neef oo ido ah, raashin iyo 114 kutub oo Qur'aanka Kariimka ah.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa madaxweynaheenna hore oo dalka ugu horreeyey, Madaxweyne Mudane Cali Mahdi Maxamed ayaan tacsi ka wadnaa, annagoo ah beesha Xawaadle. Tacsiyaan ka wadnaa af ah, madaxa mooraa, tacsiyaasaan wadnaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto jannadii. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno geelaas 10-kaa iyo ariga 10-a, 228 kitaab, waa laba meelood ama 140 afar 14-a ayaan rabnaa inaan wareejinno.
Walaalkeen madaxweynaheennii hore Cali Mahdi Maxamed waxaan uga tacsiyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda Mudulood oon annagu ka midna. Kama dhiman qoys, wuxuu ka dhintay qaran, waxaanu ahaa nin qaran. Annagu xoolamaannaan keenin, laakiin waxaan wadnaa madaxeenna iyo qalbigeenna oo qashuucsan sidaad idinkuba u qashuucsantihiin. Ilaahay subxaana alqaadir ah ha u naxariisto, samar iyo iimaan jamiilana Allah naga siiyo.
Soomaaliyu ka dhintay, beesha dadka halkan tagan dhintay, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay sabar iyo iimaan lahayd la siiyo. Inta ka soo qayb gashay iyo inta ka soo qayb gashay waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii iyo Cali Mahdi ay muuqdeen, waxaan leeyahay sabar iyo iimaan. Odayga waa naga wada dhintay, adeerkeenu ahaa, saaxiibkeenu ahaa, oday Soomaaliyeed ahaa. Kolley waxaa weye rag waxaa laga rabaa, rag waxaa leeyahay jid haaye iyo jid xire iyo jid fure. Cali Mahdi dadkaasaas oday u ahaa, isu hayay, sidii hala isugu hayay insha Allahu tacaala hal loo duceeyo.
Cali Mahdi Maxamed waxaan isbarannay 40 sano ka hor. Waxaan isku barannay Isbitaal Madiina oo canugii ugu horreeyey meesha xaaskiis maahan ugu dhashay, anna canug iigu dhashay. Meeshaan ku sheekaysanay isagoo ganacsadaa. 40-kaas sano saaxiibaan ahay. Intii dambane haddee intii taqaana way taqaannaa. Waxaa marka laga reeba carruurtiisa, waxaan ahay qofkii ku xigay oo ahal ahaan iyo saaxiibtinimo noloshiisu la soo qaybsaday, saaxiibtinimo aan caadi ahayn. Waxaan Ilaaha waaxidkaa uga barya dhammaan in ummadda Soomaaliyeed u ducayso.
Anigu waxaa ka mid ahay raggii golaha wasiirrada xukuumaddiisii ka mid ah. Waxaa laga yaabaa dad badanoo inayna aqoon, laakiin maalin dhowe taariikhda marka aan ka sheekaynaya idaacadda, Cilmi Faarax Webi baa la yidhaahdaa. Waxyaabahan Cali Mahdi anugu kolley aan ku sifay karo waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaay nin caadiya. Waxaadna ka garan kartaa madaxweynayaashii dalka soo maray kulligood baabuur iyo baroonnaa lagu wada waardiyeeyey. Cali wuxuu ahaay nin wakhtiga ula soo kulmayna wakhti adayg badan uu ahay, laakiin niyaddiisa aad u fiicneed. Anoo mar labaad iyo mar saddexaad aad geeridaas uga xun, waxaan ka tacsiyeynaynaa, waa idila qaybsanaynaa.
Waxaan leeyahay tacsida aan idinla wadaagno. Marka haddee oday Soomaaliyeed oo madaxweyne soo maray oo naga wada dhinto weeyaan. Allaha qabrigiisa u nuuriyo, Allahna sabar iyo iimaan naga wada siiyo. Waa isaga tacsiyeynaynaa keliya, annagoo naga wada tegey. Marka intaasaan warkayga ku soo gubaynaa.
Guddiga qabanqaabada tacsida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Marxuum Cali Mahdi Maxamed ayaa beesha Xawaadle ka gudoomay deeqda isugu jirta xoolaha nool iyo raashinka, iyagoo ka mahadceliyay sidii ay beesha Xawaadle uga qayb qaateen gogosha tacsida una gudatay waajibaadka ehelnimo.
Tacsidii idinkaama tacsiyeyseen, waana isaga wada tacsiyeynaa runtii. Innaga kaliya nagama dhimanin, Soomaaliyuu ka baxay. Haddii qoys la yidhaahna Mudulooduu ka baxay hoose, Muduloodna waa tihiin. Marka waa isaga wada tacsiyeynaa. Waxaana halka taagan guddigii maaragta qabaqaabadii aaska soo bilaabay oo ilaa tacsida u taagan, guddoomiyana uu yahay ugaaska, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Marka tiimkaasaan nahay. Wax gooniya oo hadda aan idinka tagna ma jiraan, gubasho idinkaga soo horrayna kaliya. Idinkuna maalintiina iyo wakhtigiinaad qaadateen, aadaad u mahadsantihiin. Waxa aad keenteenna waa soo dhowaynaynaa, waana idinka guddoomaynaa.